Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagantihiin, inoo tixgelisaan, inoona dhiiragelisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan tahay. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa. Roog cas baan idiin fidinaynaa, qalbisan iyo niyad wanaagsan kusoo dhawaada. Intii horey inoola joogtay ee nala soo kuftay ee nala soo jabtay ee waqtiga dheer iyo waayahaba nala soo qaadatan, waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Fideoga laagareeya oo sheergareeya oo asxaab badan la wadaaga janalka, hamigiisa iyo yoolkiisa bal gaarsiiya. Iminka waa soo dhaweyseen, aadna waad ugu mahadsantihiin. Bal sii wada, subscribe garee haddii uusan janalka subscribe kuu saarnayn. Annagana dhiirigelin ayay inoo tahay, adiguna waxba kaama dhibayso. Walaalka ayaan ahay, inay xasadid maahan. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal. Muuqaalkani muuqaalada kaleete waxa uu ka duwan yahay, sida aynu ognahayba, fanaanada qaaliga ah ee Malyuun Maanka waxa ay ku sugan tahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Okay, sidaasi ay tahay waxaa loo soo dhaweeyey si aanan abid la arag. Waynu wada ogeyn, si wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey, balse calaamatu su-aalka waxa ay saaran tahay, maxay tahay sababta ay u tagtay? Horta sidaynu ognahay, waa la dhalay oo qof la dhalay ayay ahayd oo hooyadeed ayaa ah. Marka sidaas ay tahay, haddana waxyaabo qaar ayaa dadka qaar isla dhex marayaan. Waxaa la sheegayaa in ay meesha u tagtay inay show ku qabato sanadka cusub oo ay inaga xigsan yihiin maalmo kooban oo ilaa iyo aanan dhowr iyo 20 cisho ah. Dadka inta badan way isqeybiyeen. Fanaaniinta qaar waxay aadeen Nairobi, fanaaniinta qaar waxay aadeen Yurub, fanaaniinta qaarna qofba meel ayay aaday. Iyada waxa ay aad u dooratay magaalada Hargeysa inay gilgisho, ay ku qabato show aad u qiimo badan, iyadoo leh aad baan idinkugu faraxsanahay. Haddaba waxaynu doonayaa jawiga Hargeysa oo aad u qabow ayay la qabsan la'dahay, oo waxa ay runtii fahmi la'dahay cimilada aadka u qabowga ee waqtiyadan, xilliyada hadda lagu jiro. Qabow ayay tahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan bisha 11aad, 12aad, koowaad ilaa iyo labaad qabow ayay noqotaa Hargeysa, qabow ayay noqotaa. Xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida quruxda badan ay ugu qanacsan tahay meesha ay ku sugan tahay ayaan doonayaa inaan soo wada daawano, kadibna waa isku soo laaban doonaa. Haye, bal daawasho wacan.
Hargeysa joogaa ku dhahay, qabowga waxaa ku dhahay, waxaa isleedahay af London waa joogta. Dadka qaar arkay commentiga igu soo qoray Hargeysa Canada ka dhigay. Wallahi Canada way tahay zaaid ay qabowdaa no.
Sida aad soo wada aragteen, xaajiyadii hore ahna maanta raja sugaha dhow ee xilliyada soo socdo waxay aad ugu raaxaysanaysaa Somaliland. Muhiimadda ugu weyn aan rabo waxa ay tahay hadallada qaar, dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay gogol xaar u tahay amaba ay usii diyaarinayso iyada iyo xaajigeedii Sharma Boy inay show ku qabtaan. Dadka qaar ayaa hadalkaasi qabo, bal adigu maxaad qabtaa? Waad nala wadaagi doontaa, xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Aniguna waxaan qabo ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Anigu waxaan qabaa in ay u timid gogol xaar show iyada nafsaani ay u dhiganayso oo aysan qofna ku lamaanaynin. Fanaaniinta kale ee waaweyn ee Hargeysa ku sugan qaarkood ayaa ku lamaanayn doono ama showgaasi sanadka cusub haddii uu Raxmaanka idmo, yacni lamaan kula noqon doono. Laakiin ma jirto ogaanshiyahayga inta aan ka warhayo in uu Sharma dhowaanahan soo bixi rabo, sababta oo ah sanadka cusub isaga qudhiisa xitaa waxa uu doonayaa dalka Maraykanka in uu gilgilo oo runtii ka soo qabto show laga sheekeyn doono oo aan annaga keliya aanan ahayn, oo sheeko weyn ay noqon doonto amaba taariikhda Sharma Boy fanaanka ay geli doonto. Sidaas darteed suurtagal ma aha inuu sanadka cusub yimaado Hargeysa oo show uu ku qabto. Suurtagal ma ahan, waqtiga iyo wadciga markaasi jiro ayaa u diidayo. Ma ahan wax kale oo jiro ama wax kale aanu leenahay way u diidayaan, ee wadciga iyo waqtiga markaasi ayaa u diidayo. Sida aynu wada ognahay dhammaanteenna aan ka wada warhayno, fanaanka waxa uu runtii xiise ama diyaarinayaa showga sanadka cusub inuu Maraykanka uu ku qabto. Farxiyo Kabayare waa dadka ugu ololaha waaweyn ee markaasi u rajeynaya ama doonayo in ay wax ula qabato ama ay u qabsado show lixaalkiisa ah, oo run ahaantii waqtigiisa waxa uu ka abuuro iyo waxa kaga soo baxana jeebka in uu u rito ayay doonaysaa.
Dhanka kale, waxaa jirto fanaaniin markii hore lagu tirin jiray in ay wax jiraan, balse markii dambe la ogaaday inaysan waxba xumaan ah aysan u haynin, maadaama uu qof caadi uu yahay. Marka Malyuun Maanka suurtagal ma ahan in ay showgaasi uu la qabto xaajigeedii, laakiin inta ku fikirayso amaba soo gelisay social mediaha aad bay ugu mahadsan yihiin, waayo waxa ay abuurayaan jawi isku soo laabashiyo ama isku soo dhowaanshiyo labada fanaan ee maanta aynu ognahay in arrinkoodii uu guul iyo gabagaba uu ku dhow yahay. Sidaasi darteedna haddii ay wanaag u rajeeyaan, waxa ay ka mid noqonayaan inta wanaagsan ee qalbi wanaagga u saaxiibka ah ee annagana markaas ina farxad geliyo, anana aan jecelnahay inaan farxad gelino mar walbaba. Midda kale, fanaanada maalmahan amaba sanadadan ugu dambeeyey waxaad moodaa fankeeda inuu sare usoo kacay Malyuun Maanka, oo waxaa jiro heese badan oo hirgalay oo markaasi ay xagga Soomaalida sumcad iyo magac weyn ay kaga samaysay inay fanaanada qudheeda ay la timid ama ay la soo shar tagtay. Waxaana runtii aad heesaha loogu xasuusto intaan dambe ka mid ahaa Fartaan Doonaan Qoraa, oo dad badani social mediaha ay aad u qabsatay. Xitaa waxaad arkaysaa gabdho badan iyo wiilal badan oo run ahaantii isa soo saarayo ama muuqaalo TikTokoodii ay kusoo duubeen si xoogan ugu isticmaalayo heesta. Waxaynu dhihi karnaa fanaanada nolosheedii isbeddel weyn ayay kaga samaysay xagga fanka, waxa ayna aad maanta ugu soo dhowaanaysaa in ay fankeeda uu noqdo mid hergelay. Waxaa jirtay maalmo badan oo lagu xisaabinayay ama loo tirinayay barnaamijyo waaweyn iyo in ay jacaylo cusub ay samaysatay. Waxaasi oo dhanna annaga waanu beeninay oo waxaanu idinla nimid caddeemo cadcad oo run ahaantii kaa caawin karo in aad ogaatid mar walbaba xaqiiqda markaasi jirto iyo hadallada been abuurka ah ee social mediaha mararka qaar propaganda ahaan loo soo geliyo. Waxaynu jecelnahay amaba aynu mar walbaba halkudhig inoo ah waa Sir iyo Caad, oo channelka magaciisa uu yahay. Channelka magaciisana waxa uu ka turjumayaa waxqabadka ama waxqabashada channelka uu ku tilmaaman yahay, maadaama aynu jecelnahay waxa sirta ah in aan caadka soo dhigno oo si cad aan u bayaanino. Beenna waa inaga mamnuuc, laakiin waxaynu nahay bini aadam qaldami karaa oo marmarka qaar ay wax ka dhici karaan. Dadka ina sixi karo ama markaasi wax inoo sheegi karana idinka ayaa ka mid ah, oo waxaan mar walba aan saaxiib ku nahay in aynu xumaantana iska qabanno, sida wanaagsanna aan wax u wadaagno. Haddii ay dhacdo inaan adigu simbarraxdo ama ay wax iga dhacaan, garabkayga ayaa tihiin, idinka ayaa i qaban karo. Laakiin waxaad mar walba isku daydaan muuqaalada aad daawanaysaan qaar idinka mid ah markuu hadalka dhinac u yaallo dhinac kale ayay u dhigayaan, oo waaba iska caado maalmahan amaba inta dambeba Soomaalida ay aad u caadaysatay. Marka waxaan idin leeyahay i eedeeya oo iqabsada, laakiin marka ugu horeysa isku daya ujeedka hadalka inaad fahantaan iyo halka uu u socdo. Kadibna waxa aad samaysaan wax walba oo aad isleedihiin waxbaad ku sixi kartaan. Anuna diyaar ayaan idin laahay in aan ra'yigiina aan mar walba qaato. Run ahaantii waxaynu mar walba rajaynaynaa in aanu noqonno dad wax saxa ee inaanan noqon dad qaldama wax iyagoo sax isleh. Fanaanada iyo fanaanka waxaan leeyahay guulaysta meel walbo aad joogtaan oo aad kala joogtaan. Waxaan rajaynaynaa sanadka cusub kadib in aan wacdarihiina idinkoo jamaca aanu ku arki doonno magaalada Muqdisho, oo aan rajo weyn ka qabno markaas inaad iskugu tegi doontaan. Waxa ay kula tahay daawade, hal iyo labo wixii fikirkaaga uu yahay waad nala wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalkani mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba fii amaanillaah.